الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Darsigeenna cusub waxa uu ka bilaabmayaa fasalka malansarifka. Faslun buu yihi musanifku raximah llah, ay hada faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati. Waa mid kala soocaya wixii tegay iyo waxa soo socda. Alismu ismigii buu yihi, alladii ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomaynin, huwa oo ismigii, maa fiihi waa ka ay dhexdiisa ku sugan tahay cilataani laba cilo oo min cilalin cilal xaggood ka ahaaday, cilalkaasoo tiscin sagaal ah, aw waaxidatun aw fiihi waaxidatun ama dhexdiisa ay ku sugantahay mid oo taquumu istaagaysa hiya oo waaxidadii maqaama alcilatayni laba cilo booskood iyo maqaamkooga istaagaysa. Sheekhu raximahullah halkan waxa uu ka gudagalay fasal aada iyo aada muhim u ah baabka icraabka iyo marka la joogo naxwaha dhexdiisana inuu ardaygu fahmaa ay muhim u tahay, fasalkaasoo ah maalayansarifka. Waxaynu hore usoo qaadanay asmaada inay yeelato ismi mufrad munsarif iyo ismi mufrad غeyr munsarif. Soo mucrabaadka markayn marayna kumanaa soo baray. Wahaakada jamaca laftarkiisuna saasoo kale jamcu tagsiirku wuxuu yeeshaa munsarif iyo غeyr munsarif. Markaynu mucrabaadka maraynay waxaynu soo tilmaamnay munsarif waxaa la odhanayaa inuu yahay ka tanwiinta aqbalaya, halka kheyr munsarifkuna uu yahay ka aan aqbalaynin tanwiinta aan aqbalaynin. Haddaba halkan waxaynu ku guda dhiga aynu ku baranaynaa oo fasalkan uu sheekhu inoogu faahfaahinaya ismi kasta, ama mufrad ha ahaado ama jamac ha ahaadee, ismi kasta oo tanwiinta aqbalaynin iyo sababtuu tanwiinta u aqbali waayo. Cilalkan marka la eegayo badanka ardaydu waxoogaa waa ku cuslaadaa, laakiin haddii uu fahamka qofku soo jeediyo waa baab iska fudud weeyaan oo baab adag maaha baabka maalayansarifka, hadduu qofku si fiican marka hore uu u qaabilo. Ismiga maalayansarifka ah intaynaynu gudagelin cilalka uu sheekhu halkan ku sheegayo, waxaynu ka horreysiinaynaa horta maxaa laga wadaa maalayansarif ama asarfu. Maxaa laga wadaa kelmaddan asarfu markay baabkan ku jirto? Lagama hadlayo markay tahay fanni sarfi la dhaha jira soo ma? Markay baabkan ku jirto lagama hadla fannigaa tahay lama sheegayo, laakiin baabkan markay ku jirto kelmaddan sarfi uu ka imanayo maalayansarif iyo hadalka laga keenayo, kelmaddan waxaa looga jeedaa culimadu saddex arrimood bay yidhaahdeen. Culimada qaarkood waxay leeyihin sarfi waxaa laga wadaa bimacna tanwiin, bimacnaa atanwiin, oo macnuhu wuxuu noqonayaa bay leeyihiin haddii la yidhaahdo ismigaasi waa maalaayansarif, waa midaan aqbalaynin tanwiintii bay ka dhigantii bay dhahen. Waana sida aynu kusoo macnayn jirnay duruusteennii hore oo dhan. Asarfu bimacnaa maxay bay yidhahdeen? Altanwiin. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdeen maye, waa bimacnaa aljaru bilkasr. Waxaa looga jeedaa aljaru bilkasri baa sarfiga looga jeeda, in ismi in wax lagu jaro kasre, in wax lagu jaro oo calaamadda jarku ay kasre noqoto. Marka waxay leeyihiin macnaheedu marka lagu leeyahy ismi maalayansarif, marka lagu leeyahy waa ismi aan aqbalaynin in kasre lagu jaro, waa ismi aan aqbalaynin kasre in lagu jaro. Culimada qeybta saddexaadna waxay leeyihiin waa kilaahuma, labadaba waa loo jeedaa. Ismi maalayansarif markii la leeyahay macnaheedu waxa weeyaan tanwiinna ma aqbalo, jarbilkasrana ma aqbalo, in lagu jaro kasrana ma aqbalo. Saddexdaasba culimadu naxwa qowlba waa kala leeyihin. In la idhaahdo sarfi waxaa laga wadaa bimacnaa atanwiin, oo ismiga maalayansarifka waa ismiga aan aqbalaynin tanwiinta aan aqbalaynin, iyo in la idhaahdo maya, waxaa laga wadaa in wax lagu jaro kasre, in wax lagu jaro, oo ismiga aan maalayansarifki waa ismiga aan kasre lagu jari karin, iyo in la idhaahdo maya, labadoodaba waa laga wadaa. Sida saxdiina waa sarfi in laga wado bimacna tanwiin.
Waana sidayn duruustii horena kusoo fasiri jirnay. Mar walba maxay odhan jirnay? Ismiga maalayansarifkii waa ismiga aan aqbalaynin tanwiinta. Soo Soomaali ahaan saa mayna odhan jirin. Marka sarfi waa bimacnaa altanwiin. Haddaba ismiga maalayansarifki waa maxay? Waa kullu ismin mucrabin, kullu ismin mucrabin laa yaqbalu tanwiina, kullu ismin mucrabin laa yaqbalu tanwiina lima fiihi cilataani min cilali tiscin, lima fiihi cilataani min cilalin tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Halkan tacriifka inoogu yaallunbaa maxaan ku daray? Kullu ismin mucrabin, haye, lam yaqbal itanwiin, soo ma? Intaasun baan ku daray. Lima fiihi cilataani min cilali tiscin aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn. Intaa maxaa looga jeedaa haddaba? Waxaa looga jeedaa waa ismi kasta oo mucraba. Ismi markaynu meesha nidhi maxaa ku baxaya? Ficilkii iyo xarafkii. Ma maqlaysi xaraf maalayansarifa iyo ficil maalayansarif, soo waadix ma? Waayo, markay nidhi ismi kasta oo mucraba nidhina, maxaa meesha ku baxaya? Ismigii mabniga ahaa. Kaasi isagu ma aha mid baabkan lagaga hadla ma aha. Waayo, markay nidhi waa waxaa ismi oo dhan baa soo gudagelaya, ismi oo dhan ayaa soo gudagelaya, lakiin waxaa qeydka ku xidhay waa ismigii mucrabkaa. Markay nidhi ismigaa mucrabkaayoo aan aqbalaynin tanwiin, meesha waxaa ku baxaaya ismigii mucrabka ahaa ee aqbalaya maxay? Tanwiin. Sababtuu u aqbali waayena waa limaa fiihi cilataani min cilalin tiscin. Sababtu waxa weeye waxa ku dhex sugan laba cilo, laba arrimood oo u diidaya inuu aqbalo tanwiinta, oo ka mida sagaal arrimood ama sagaal cillo ka mid ah. Ama maya ee sagaalkaa cillo laba ka midii kuma sugnee, waxa ku sugan hal cillo oo istaagaysa boos laba cillo. Waay, waa hadal isku yar noqnoqonaya, soo maa? Horta tacriifka guud waa sidaas, laakiin tacriifka fahankiisu wuxuu inooga sii baahan yahay qodobka labaad inaynu uga gudubno, oo ah ismi maalayansarif. Horta waxaynu u fahanay muuqaal guud, waxaynu u fahanay inuu yahay ismi aan aqbalaynin tanwiin. Limaada buu aqbali waayo? Waa qodobka labaad. Limaada buu aqbali waayo? Waa qeybta dambe tacriifku intay sheegayso, oo ah inuu ku sugan yahay cillo diideysa, cillahe diideyso inuu aqbalo tanwiin, inuu aqbalo diideysa. Waxaa jira wax la yidhaahdo mawaanica asarfi. Maxaa la yidhaha ba nidhi? Mawaanicu sarfi, waxyaabaha diida maxay? Sarfiga. Bimacnaa waxyaabaha diida tanwiin inuu ismigu qaato. Ilan sarfi waa inagii tanwiin ku macnaynay, soo ma? Waxyaabaha diidaya inuu ismigu tanwiin qaato waa sagaal cilo, sagaal cilo ama sagaal arrimood baa u diiday ismiga inuu qaato tanwiin, inuu qaato. Sagaalkan arrimoodba hal mar ismiga kuma wada kulmaan, laakiin waxaa ku kulma laba ka mid ah. Kolba laba laba isku raacaan, waynu arki doonaa say isku raacayaan. Laba laba isku raacaan. Labadiiba waxay samaynayaan, waxay u diidayaan labadaasi. Asalku waa ismigii inuu munsarif yahay baa asal u ah. Maxaa asal u ah ismiga? Munsarif inuu yahay. Shayguna hadduu asalkiisa khilaafo, waa in sababtiisa la isweydiiye, soo ma? Asal iminka tusaale ahaan biyaha markay asal u yihiin caddaan uu asal midabkooga u yahay iyo inaanay midab rasmiya lahayn, hadday iminka biyihii madoobaadaan, de maxaynu isweydiinaa? War biyaha maxaa madoobeeyey? Soo saama? Waaye, ismigii waxaa asal u ah inuu munsarif yahay. Maxaa haddaba maalayansarif ka dhigaya oo tanwiinta u diidaya? Sagaal arrimood baa u diida, sagaal cilo ayaa u diida. Sagaalkan cilo laakiin meesha kuma kulmayaane, waxay isku raacraacaan maxay? Laba laba isku raacaan. Marka laga reebo laba cilo sagaalkaa ka mid ah, iyagu hal hal mid keliya ayaa booskii laba istaagaysa. Mid keliya maxay istaagaysaa? Booskii labada istaagaysa, oo uma baahna cillad labaad oo raacdo, uma baahna. Waayo, sagaalkan cilo waa sagaalka uu halkan sheekhu ku sheegayo. U fiirso, Wuxuu yihi sheekhu: waalcilalu, cilalka iyo sababaha diida inuu ismigu tanwiinta aqbalaa, waalcilalu cilalkii atiscu sagaalkaa, hiya waxa weeye aljamcu, jamacnimadii baa u diida. Haye, waxaa looga jeedo waynu baran doonaa. Wa wasnu lficli, ficilka wasnigiisii baa u diiday inuu wasnu ficil uu wato. Waxaa looga jeedo waa arki doonaa. Waalcadlu, leexashadii baa u diida. Leexashadaas waxay tahayna waynu arki doonaa. Wataaniisu, dhadignimadii baa u diida. Watacriifu, tacriifnimada iyo sifadii baa u diida. Watarkiibu, murakabnimadii baa u diida, inuu laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban yahy. Walalifu wannuunu, alif iyo nuuntiibaa cilalkaa ka mida, alif iyo nuuntii azaa'idataani labaduba dheeraadka ahaa, inay ismiga ku sugan yihiin alif iyo nuun dheeraad ah. Waalcujmatu, iyo inuu ismigu acjami yahay, midaan carab ahayn uu yahay oo cujmaa. Waayahay, Soomaalida waa loo soo galay, soo maa? Waayahay. Wasifatu, iyo sifadii ayaa iyaduna ka mid a. Yajmacuhaa, waxaa jamcinaya cilalkaasi qowlu shaaciri, hadalka shaacirku idhaahdo. Atacriif malaa markaan marayay asifatu baan idhi, waan raaciyey malaa. Altacriifu waa macrifanimadii weeyaan, asifatuna waa ta xagga dambe ah, waan israaciyey markaan la qabeynaya. Qowlu shaaciri, yajmacuhaa waxaa jamcinaya sagaalkan cilo qowlu shaaciri, hadalka uu shaacirku yidhi: ijmac wasin caadilan annith bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamula. Ijmac, kulmi, dunuubtaadoo dhan soo ururi. Haye, wazid, wasin, miisaan, wasin, miisaan dunuubtaada, caadilan xaalaad tahay mid cadaalad samaynaya, annith, isdhadige, adigoon dhadig ahayn, inaad dhadig tahay iska soo qaad, bimacrifatin, adigoo garanayaba welibana maxay inaad dhadig ahayn ood nin nina tahay de. Rakib wasid, kor oo kordhiso, cujmatan, dunuubtaad kordhinaysa waxaad kusii dartaa cujmatan, inaad carab ahayn, inaad acjami tahay. Waay, intaa haddaad isku keento, falwasfu, sifadii dhammayska tirnayd, qad kamula, way dhammaystirantay. Waxaa ku leeyahy haddaad dunuubtaada o dhan kordhiso oo si cadaalada welibana dunuubtaada aad u miisaanto oo aad iska dhigto mu'anath oo aanad dee lab iska dhigdhigin oo libaaxnimo iska yar baarbaadhin, waayahay, aad kordhisato welibana inaad acjami tahay oo dee nin carab aanaad iska eegin, waayo carabnimadaad halkaa iska dhigto, falwasfu qad kamula, sifadii lagaa doonayay way dhammaystirantay oo markaasaad xaqiiqadaada garanaysaa iyo waxaa tahay. Waay, waa iska laqbool la saaray un weeyaane. Shaacirku sidaa uma ujeedin, hadda la soco. Shaacirku isagu muxuu ujeeday? Sagaalkii cillo inuu kugu keeno maxay? Hal bayd inuu kugu kulmiyo ujeeday, soo maaha? Laakiin umuu jeedin sidan ee sida odayaashii hore naxwaha dhigi jiray oo markay laqbaynayaan ayay sidan u yar laqbayn jiray. Waayahay, halkan u fiirsada, wuxuu ku sheegay shaacirkani sagaalkiiba. Ijmac waa maxay? Waa jamcii, soo maaha? Wasin waa wasnu ficilkii. Caadilanna waa maxay? Alcadligii weeye. Annif, ta'niidkii. Bimacrifatin waa tacriifkii. Rakib, tarkiibkii. Wazid waa ziyaadadii alif iyo nuunta. Falwasf cujmatan waa acjaminimadii, soo maha? Falwasfu waa sifadii. Sagaalkiiba ma dhamaystirayn? Sagaalkiiba halkaas. Haddaba waxa wax diidaa waa sagaalkaas. Ismi haddaad maqasho waxa wax u diidaye tanwiin u diidaya waa sagaalkaa cillo weeyaan. Sagaalkaa he cillo, sagaalkiiba maxaa lagugu ururiyey? Hal bayd baa lagugu ururiyey. Halkaa baydun qayb, kadibna dhammaantood hadhow toole ismiga marka lagu dhaho waa maalayansarif, sagaalkii unbaad ka dul baadhaysaa. Ijmac miyuu yahay? Wasin miyuu yahay? Caadilan miyuu yahay? Anif miyuu yahay? Bimacrifatin miyuu yahay? Saasun baad u wadaysa. Soo waadix maa? Waayo, sagaalkan cillo haddaba, sagaalkan cillo marka la khulaaseeyo labay ku soo ururaan, gebigooguba labay ku soo ururaan. Ismiga maalaayansarifkaa ee aan tanwiinta aqbalaynin waxaan u diidaya tanwiintu laba ciluun bay noqotaa oo sagaalkani ka sii farcamaan: cilatun tarjicu ila almacnaa wa cilatun tarjicu ila allafdi. Waa labadaa cilo. Maxay nidhi? Cilatun tarjicu ila almacnaa wa cilatun tarjicu ila allafdi. Sagaalkan cileed arkayso labadaasaa loo kala qaybinaya.
Gebigoogubana labadaasay ku soo ururayaan. Cilladii waxa ay u noqotaa labadaa cillay ku soo ururayaan, cilladii waxay u noqonaysaa xagga macnaha, ismigan macnihiisa ayaaba cillaaba. Waay, ciladina waxay u noqonaysaa ismigan lafdigiisa, kelimaadka uu ka kooban yahay, dhawaqa uu ka kooban yahay ayay u noqonaysaa. Waay, sagaalkan cillo laba ka midabaa xagga macnaha u noqda. Laba ka midaba maxay u noqdaan? Xagga macnaha, oo cilatun tarjicu ila almacna ah. Maxaa soo hadhay? Sagaalkii laba ka jir ya soo toddoba may soo hadhay? Toddobada hadhayna waxay u noqdaan xagga lafdigay u noqdaan. Dee labada macnaha markaan sheego, toddobada kale waa soo saari karaysaa mar malen. Waaye, labada macnaha u noqonaya waa altacriifu waalwasfu. Altacriifu waalwasfu cillada u noqonaysa tarjicu ila almacna waa ti waa altacriifu waalwasfu. Labadaa cillo xagga macnahay u noqdaan, inuu ismigani macrifo yahay iyo inuu sifo tusinayo. Macrifo inuu yahay welibana halkan waxaa looga jeedaa, waynu baran doonaa, in macrifo o dhan lagama wado, calamkii baa laga wadaa. Calamkii soo ma garanaysaa? Macrifadu imisay noqon jirtay? Ha, imise? Haye, shan. Shantaa maxaa ka mid ahaa? Alcalamu. Ismiga calamkaana maxaa la odhan jiray? Ismiga ha maxaa tidhi? Ismu shaayicun baa soo wadatay nakiradii. Waay, ismiga calamkii muxuu ahaa? Haye, maa dalla calaa musamaahu biduuni qariina. Waa waxa ismiga ciddii uu ku tusinayey qariina la'aan kuu tusinaya, iyadoo wax kaloo loo sii dhex maray aanay jirin, mubaasharatan toos kuu tusinaya. Tusaale, iminka markaan iminka idhaahdo, tusaale ahaan magacaa Samiir. Samiir markaan idhaahdo, dee ninkaasi markiiba madaxuu soo taagaya, soo ma? Leanno magacana calaa duul u tusinaya isaga, magacana he calaa duul u tusinaya. Waayo, halkan haddaba tacriifka macrifanimadii baa looga jeedaaye. Magacaasi waa lafdiga tacriifnimadu, calamnimadu ma macnahee u noqotaa mise lafdigay u noqotaa? Dee macnahay u noqotaa, soo ma? Oo shayga markaan idhaahdo tusaalahaan shaygaas waa macrifo, cid cayiman buu tusinaya weyaan. Macnaan ka dhadhansanaya meesha. Maxaan ka dhadhansanaya? Macno. Mise lafdi baan ka dhadhansanaya iyo dhawaqu? May, macnaan ka dhadhansanaya, soo saa maa? Waay, wahaakada waxaa kula mida iyaduna oo cilada macnaha u noqota ah wasfiga iyo sifada. Wasfiga iyo sifada iyaduna waxay u noqotaa macnahay u noqotaa. Oo tusaale ahaan marka lagugu idhaahdo shaygan sifadiisu waa sidaa, maalan sifadiisu marka lagu idhaahdo waa tusaale ahaan waa aswad baa lagu, waa madow baa lagu, ma shay baa macnihiisa lagu sheegay mise lafdi baa lagu sheegay? Macnuu noqonayaa, soo ma? Macnahaad ka fahmaysaa de shaygan. Waaye, macnuhu u noqonaya, sifadiina xagga macnahay u noqotaa. Inta kale laakiin soo hadhay waa cilo tarjicu ilaa allafdi, xagga lafdiga u noqonaysa. Bal tusaalayaal bal aynu eegno kuwan kale. Inta kale soo hadhay maxaa ka mid ah? Jamaca, soo maha? In shaygan la jamciyey. Jamac wuu inoo imanaya. Waxaa looga jeedaa kelmaddii inta mufrad laga keeno oo mutano laga keeno in jamac laga dhigay, haddana jamacii la sii jamciyey, haddana la sii jamciyey. Jamacnimadu markaa ma macnaa mise waxa weeyaan lafdiga? Lafdigana la rogrogayaa, soo ma? Lafdigana la rogrogaya. Waayo, waxaa kula mida wasnulficli hadduu ku yimaado. Wasnu ficli hadduu ku yimaadana lafdigay la xidhiidha, oo wuxuu la miisaan yahay ficil buu la miisaan yahay bay ka dhigantay. Ficil buu la miisaan yahay, u la wadaagaa ama uu la wadaagaa wasniga. Way noo imanaysaa iyadana iyadoo faahfaahsan. Adigu cilalka soo hadhay oo dhani dhammaantood, tusaalehaan ziyaadat alif wanuun, ma macnay soo kordhinaysaa mise lafdiganay ka hadlaysaa? Lafdigana alif iyo nuun lagu daray, soo ma? Waa lafdiga cillo u noqonaysa. Marka cilalkii soo qaybiyo maxay noqdeen? Sagaalkii maxay u kala noqdeenu? Laba ciluun bay ku daba fayleen: cillo macnaha u noqonaysa iyo cillahe u noqonaysa maxay? Lafdiga. Taaniidkao kale waynu iman doonaayo. Taaniidkao kale waxay isweydiinaysaan miyaanu xagga macnaha u noqonayn? Ma wada noqonayo, waynu arki doonaa. Rag maalayansarif noqonayo haddana waa mu'anath lagu odhan doona ad arki doonta. Ma aha iyagu inay mu'anath yihiine, kelmaddan ayaa mu'anath, lafdigaa mu'anath. Marka waa cilatun tarjicu ila lafdi. Marka tusaalahaan waxaynu arki doonaa Dalxa iyo Xamze iyo Iyadoo lagu leeyay waa maalayansarif, sababtuna waa ta'niif baa ku sugan la odhan doono. Asbaab labada cillo la sheegi doono, ta'niif iyo macrifanimaa ku sugan la odhan doono. Waayahay, marka ta'niifkan looma jeedo kii macnaa xaggii macnahoo keliye, isagoo faahfaahsan buu inoo imanaya, saddex qaybood buu noqon doonaa, isagoo faahfaahsan buu inoo imanaya. Cillo tarjicu ila lafdi weya, cilatun tarjicu ila lafdi. Waayi, halkaa culima ma la fahmay? Waayi, haddaba labadaa cillo markaynu qaybino, sagaalkii cillo markaynu labadaa cillo u kala qaybino ee mid kasta uu laba ku daba mid ku daba faylo, waxaa intaa ku sii xigta ismigu maalayansarif wuxuu noqonayaa haddii laba cilo ay israacaan. Labadan cillo laakiin halkay kala imanayaan? Waxay ka kala imanayaan cilalkii lafdiga ahaa mid ka mid ah iyo labadii cillo ee macnaha ahaa mid ka midabaa iskugu imanaya ismiga. Halkaa ma fahanteen? Tusaaleen soo qaadanayna Cuthmaan. Cuthmaan iminka waa maalayansarif, ma aqbalo tanwiin. Haddii lagugu yidhaha muxuu aqbali waayey, laba cilaa ku jira baan odhanayna. Cillada koowaad waa magac shaksi iska leeyay dee, soo ma? Marka muxuu noqonayaa? Tacriif oo macrifanimadii, soo ma? Cilladii macrifanimadu way ku jirtaa kow. Haye, cillo labaadna way ku jirtaa, oo cilladaa labaadna waa maxay? Waa ziyaadatu alifi wa nuun. Alif iyo nuun baa xagga dambe kaga ayaa lagaga kordhiyey Cuthmaan. Oo alif iyo nuuntana waa dheeraad bay dhah, say dheeraad u noqotayna waa arki doona, waa dheeraad bay dhah. Waay, ismigaa laba cilaa ku kulmay, soo maa? Cilla xaggay u noqonaysaa? Xagga macnaha. Waa cilladee? Macrifanimada, soo ma? Cillana xaggay u noqonaysaa? Lafdiga. Waa cilladee? Ziyaadat lalifi wannuun. Waa yahay. Tusaale labaad ama tusaale kale haddaynu soo qaadanno, matalan waxaynu tusaale u soo qaadanayba cillada sifada. Haddaynu tusaale u soo qaadano cillada sifadu, waxaa u tusaale ah matalan waxaynu nidhi sakraan. Sakraan, sakraan, sakraan iminka waa maalayansarif. Sakraan waa maxay? Maalayansarif. Waayo laba arrimood baa ku sugan. Maxaa ku sugan? Laba arrimood. Kow, arrinta koowaad waa in alif iyo nuun aakhirkiisa ku dheeraadii ku jirto. Sukrun buu ahaade, alif iyo nuun dheeraada in lagu daray, sakraan layidhi. Haye, waa cillo u noqonaysa halkee? Lafdiga mise macnaha? Lafdiga. Waayo, arrinta labaadna, sakraannimadu ma sifo uu qofku ku sifooba mise waa magac? Ya ha, waa sifo uu ku sifoobo, soo maha? De wax sakhraamiye markuu cabo ayuu sakraan noqonayaa, soo ma? Inta kale ma sakraan ba? May, waxaa la odhanayaa waa sifo. Halkaana maxaa uu ka wataa? Cillo u noqonaysa xagga macnaha. Aradda halkaa ma fahanteen? Marka cilalkan tiscada ee sagaalkiiba, sagaalkani labaa loo kala qaadaya: cillo u noqonaysa macnaha iyo cillo u noqonaysa halkee? Lafdiga u noqonaysa. Cillada macnaha u noqonaysa waa laba keliya. Waa ciladee? Waa labadee? Haye, altacriifu wasifatu, soo maaha? Labadoodaasi waxay u noqonayaan xagga macna. Toddobadan soo hadhayna lafdigay u noqonayaanoo labadanubay ku kala daba faylaan, oo marna waxay raacayaan. Iminka maxaynu tusaale u keennay? Ziyaadat lalifi wannuun, oo marna raacday macrifanimo sida Cuthmaan, marna raacday maxay? Sifo oo sida sakraan oo kale. Soo waadix maa, culimo? Waay, markaa ismi maalayansarifkaasaa la odhanaya, waa ismi aan tanwiin aqbalayn. Sababta uu tanwiin u aqbali waayena waxaa ku sugan ismigan laba cilo oo ka mida sagaal cilo. Laba cilo oo ka mida maxay? Sagaal cilo. Sagaalkaa cilona khulaasadooda marka lasoo ururiyo laba un bay kusii daba faylaan: cillo u noqoto xagga macnaha iyo cillo u noqoto maxay? Xagga lafdiga. Waay, intaas waa inta tacriifka intiisa hore weeyaan. Aw waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, maxaa laga wadaa iyadana? Intaa waxaa laga wadaa, waxaa jira sagaalkan cillo waxaa ka mid ah laba ciladood oo iyagu aan u baahanin cillo labaad inay raacdo. Laba cillo aan u baahanin inay cillo labaad raacdo. Hal midh haddii laga helo, khalaas, taasaa diideysa sarfiga diideysa.
Labada cilo maxay kala yihin? Waa jamaca cilladda ugu horeysa, soo ma arkaysaan, ee aljamcu iyo ta'niidka qeyb ka mid oo alta'niiu bilalif la idhaaho. Labadaa cilo haddii ismiga ay ku kulmaan, gebigiisuba wuxuu noqdaa ismigu maalansarif, cillo labaadna uma baahdo. Mujarad waxaa ku filan inuu jamac yahay ama inuu ta'niid ku sugan yahay, ta'niid bilalif uu ku sugan yahay. Marka halkaa cilo waxay noqotay cilatun taquumu maqaama alcilatayn. Waadix mata culimay? Maxay nidhi? Waxaa jira laba cilo sagaalkan ka mid ah. Labadaa cilo mid kastaaba maxay u istaagtaa? Gooni keligeed bay diiddaa, ay tanwiinta u diiddaa ismiga. Ta koowaad waa tee? Waa jamac. Ta labaadna waa maxay? Ta'niidka qayb ka mid oo la idhaahdo alta'niiu bilalif. Ta'niis oo dhan maaha, waa qeyb ta'niidka ka mid a oo la idhaahdo alta'niiu bilalif. Intaasi waa hordhac. Iminka sheekhu wuxuu gudagelayaa haddaba, imise shay baynu iminka fahanno hordhac ahaa? Kow, sarfi maxaa laga wadaa? Haye, tacriifka maalayansarifka, soo saama oo ka horey nagaga xidhnaa. Sarfi markaynu fahnay bimacna tanwiin inuu yahay, haddana tacriifkiisi baynu fahnay, soo ma? Waay, cilalka u diiday ismiga inuu cilalka ka dhigay ismiga inuu maalayansarif noqdo, ilan asalku waa inuu munsarif yahay, maxay iyaguna noqdeen? Sagaal cilo. Sagaalkaa cilo maxay u kala noqdaan? Laba cilo: cilatun tarjicu ila allafdi wa cilatun tarjicu ila almacna. Waay, sagaalka cilo waxaa ka mida baynu nidhi laba cilo oo iyagu haddii mid keliya laga helo aanu u baahanaynin inay mid labaad soo raacdo. Labadaa cilo maxay kala ahaayeen? Jamaca iyo attaaniithu bilaalif. Waadix mata culimo? Intaasoo lama fahmi. Haddaba iminka wuxuu gudagelayaa sagaalka cilo inuu faahfaahiyo. Intaa markaad muuqaal guud ka qaadatay ismiga maalansarifka, wuu faahfaahinaya. Ciladii koowaad buu ku bilaabay, alcilatu aluulaa, oo noqonaysa wuxuu ku soconayaa sida uu kala horreysiiyey markuu tirinayay ee uu beydkana u kala horreey. Ijmac wasin caadilan, sidaasuu wadaya. Jamci buu ugu horreysiinayaa, ziyaadadii, cadligii, saasuu ku waday, wasnigii. Waayo, wuxuu yihi sheekhu: faljamcu jamaci sharduhu shardigiisu an yakuuna waa inuu ahaado ismigu calaa siiqati muntaha aljumuuc, mid ku dul sugan jamacyadu halka ay ku dhammaadaan siiqadiisa mid ku dul sugan waa inuu ahaado. Wa hiya siiqadaasi iyo siiqatu muntaha aljumuuc waa siiqatu mafaacila, mafaacilo waa inuu ku yimaado. Wadalika saala naxwu masaajida wadaraahima waghanaa'ima oo kale weeye, aw mafaaciila ama mafaaciila uu ku yimaado. Wadalika tusaale naxwu masaabiixa wamaxaariiba wadanaaniira oo kale weeye. Wa haadihi alcilatu, ciladani waa jamaca eh, hiya iyadu alcilatu ciladii weeye aluulaa horreysay ee min alcilatayni laba cilo ka mid ah, allatayni labadaa cilo oo kullu waaxidatin mid kastoo ka minhumaa labadooda ka mid ay tamnacu ay diiddo hiya iyadu asarfa tanwiintii ay diiddo waxdahaa keligeed, wa taquumu ay istaagto hiya oo ciladaasi maqaama alcilatayni laba cilo booskooda ay istaagto. Waay, ciladii koowaad buu sheekhu halkan ka gudagalay. Ciladan waxaa la idhaahdaa siiqatu muntaha aljumuuc. Maxaa la idhahdaa? Siiqatu muntaha aljumuuc ama aljamcu, sidaa doonta waad ka dhigi karta. Siiqatu muntaha aljumuuc wax kale ma aha, bal horta fahan aan ka qaadano. Jamcu tagsiirku muxuu ahaa marka hore? Ismi maxay tusinaya jamcu tagsiirku? Muxuu aha tacriifkiisiyaa sheegaya? Ya maa dalla calaa akthara min ithnayni, haye, maca tagayuri siiqati mufradihi, soo saa mahay? Waayo, waa wax ku tusinayay laba wax ka badan iyadoo qaabkii mufradkiisa la bedelay, soo saa mahay? Munsarif iyo khayr munsarif u kala yeelanay. Haddaba jamcu tagsiirka ismiga marka jamcu tagsiir laga dhigayo ayaa waxaa mararka qaar dhacdaa in ismigii laga dhigo jamcu tagsiir, haddana lasii jamciyo, haddana lasii jamciyo, jamcu tagsiir kale laga dhigo. Kalb tusaalean soo qaadana imika, kalbun tusaaleaan usoo qaadana. Kalbun bal jamciya, kilaabun. Waay, sii ma lasii jamcin karaa? Kalbun aklub waa lagu jamciya, kilaabun waa lagu jamciya, akaalib baa haddana lagu jamciya, akaalib Lib. Akaalib haddii lagu jamciyo, halkaa lama sii dhaafin karo. Ya, halkaa haddii la gaadhsiiyo, khalaas, lama sii jamcin karo, lama sii dhaafin kara. Yani halkaa kalbun maxaynu ku jamcinay? Haye, kilaabun, aklubun, akaalibun, saasay isku daba yaalla. Akaalibun, akaalibu hadday gaadho, akaalibun maa tanwiinta ka ila, akaalibu hadday gaadho, waxa weeyaan wuxuu gaadhay halkii ugu dambeysay la gaadhsiin karaya ismigaas jamaciisa. Haddaba marka uu ismigu gaadho halkii ugu dambeysay ee ismigaa jamac la gaadhsiin karayay, haddii rogroga la is idhaahdo aanu rogrogid dambe dhaafaynin, ayaa waxaa la idhahaa siiqatu muntaha aljumuuc. Waa halka ay ku dhammaato jamacyadu ay ku dhammaadaan. Haddii halkaa ma fahanteen maxay nidhi? Ha, ismiga siiqatu muntaha aljumuuc waxaa la odhanayaa ismigii maalayansarif. Markaynu waxaan jeedaa ismigii mufradkaa jamcu tagsiir aynu ka dhignay, waynu sii jamcin karnaa, laakiin mararka qaar wuxuu inaga gaadhayaa halkii ugu dambeysay jamac aynu gaadhsiin karayn. Halkaa markuu gaadho waa siiqadii ugu dambeysay ee lagu jamcin lahaa, meeshii ugu dambeysay he lagu jamcin lahaa. Mararka qaarkood marka koowaadee jamac istidhaahdo jamci ayuu siiqadaa kaa gaadhayaa, mararka qaar marka labaad, mararka qaar 10 jeer baad sii jamcin kartaayo markaasuu halkaa 11aad uu gaadhi karaa halkii ugu dambeysay. Oo waayo, maxaan ku garanayaa inuu halkii ugu dambeysay gaadhay? Laba wasni markuu ku yimaado, laba wasni markuu ku yimaado, wuxuu gaadhay siiqadii halka ugu dambaysay la jamcinayo. Labadaa wasni waa maxay? Waa mafaacila, waa labadan kuu sheegay sheekhu, mafaacila iyo he mafaaciila. Wax yar bay isdheeryihin hadda u fiirso. Mafaacila shan bay ka koobantay, shan xaraf soo kama koobna? Waaye, xarafka hore uu fadxisan yahy, xarafka dhexena uu fadxisan yahy, xarafka saddexaadna waa alif, xarafka afraadna waa maksuur, soo saama? Xarafka shanaadna waa maxalul icraabki, isaga de xarakadiisu kolba icraabkay ku xidhantay. Waay, ka kalena waa mafaaciila. Maxaa ku kordhay? Waa mise xaraf isagana? Lix. Maxaa ku kordhay? Ya-dunbaa ku kordhay, soo saa maha? Ya-daa bartanka gashay ayuunbaa ku kordhay. Labadaa wasni hadduu gaadho, ismigaa ma sii jamcin kartid. Xataa hadduu marka koowaad kaa gaadho, khalaas, halkaa ma sii dhaafin kartid. Tusaale ahaan iminka kalbun baynu jamcinayna, soo maa? Maxaynu ku jamcin? Kilaabun. Labadii wasniba ya kilaabun ma calaa wasni mafaacila ba mise mafaaciila miyuu yahay? Aklub miyuu yahay calaa wasni mafaacila iyo mafaac? Waa sii jamcin karnaa bay ka dhiganta. Markaasaan sii jamcina, waxaan nidhi akaalibu. Haye, ka warrama, ha mafaacilu ma noqday? Ya, ma noqday mise muu noqon? Misaale muu noqon? Haye, xagga dambe, ha, muxuu noqday? Calaa wasni maxay? Bal yar istaag saa kuu maqlo kuna arko welibana. Akaalibu calaa wasni maxay weeye? Ya, wuu noqday. Dee yaa noqon baan doonayay. Waay, wuu noqday, soo maa? Waa isku wasni, wuu noqday. Mar haddii uu noqday, halkaa ma sii dhaafin karno, halkaa he ma sii dhaafin karno, waayo wuxuu gaadhay wax la idhaahdo siiqatu muntahal jumuuc. Siiqatu muntaha aljumuucna laba qaybood bay ka kooban tahay, laba siiqay leedahay, laba qaab bay leedahay, inay mafaacilo noqoto ama mafaaciila. Mararka qaarkood marka koowaadee jamci istidhaahdu kaaba gaadhayaaba. Tusaale, masjid bal jamci, masaajidu, soo maaha? Haye, masaajidu waa calaa wasni maxay? Mafaacilu. Miyaanu markiiba inaga gaadhin? Ha, markiiba jamac kale ma leh, kaasun buu leeyahy, lama sii jamcin karo, khalaas, halkii ugu dambaysuu gaadhay. Waa yahay. Waxaa kula mid a maalan misbaax bal jamci, masaabiixu. Markii koowaad buu kaa gaadhaysa. Masaabiixu waa calaa wasni mafaacilu, soo ma? Mafaacilu. Waay, culima ma la fahmay? Markaa labada siiqadaasaa waxaynu odhanaynaa siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqadaas maxaynu odhanaynaa? Siiqatu muntaha aljumuuc. Ismigu haddaba hadduu siiqadaa ku yimaado, waa jamcu tagsiirkun baa laga hadlaya, ismi kale lagama hadlaya.
Maxaa laga hadlaya? Waa jamcu tagsiirka. Jamc mudakar saalim lagama hadlayo, jamc mu'anas saalim waxaasi siiqadan iyo hawlahan ma quseeyaan. Soo ma arkaysid? Maxaa quseeyo? Waa jamcu tagsiirki. Ilan jamc mudakar saalim iyo jamc mu'anas saalim iyo maalasarif iyo waxaa ma yeelan jireen? Ya, waxaa yeelan jiray oo keliya jamcu tagsiirka. Waa jamcu tagsiirka. Haddaba jamcu tagsiirku hadduu ku yimaado laba siiqo, waa mafaacile iyo mafaaciila, labadaa hadduu ku yimaado waxaa la yidhahaa siiqatu muntaha aljumuuco, maalaa yansarifu noqdaa. Warkaas meel ku dhaadhicin, waaba intaa warka khulaasadiisii. Maxay nidhi? Jamcu tagsiirku hadduu ku yimaado wasniga mafaacila ama mafaaciila, labadaa mid ka mid a hadduu ku yimaado, jamcu tagsiirkii wuxuu ku yimi siiqada la ydhaaho siiqatu muntaha aljumuuco, waa maalaa yansarif, tanwiin ma aqbalayo. Intaa markaynu isla fahanno, cillad labaadna uma baahna, keligiibaa ayaa ku filan inuu maalaayansarif noqdo. Cillad labaadoo maalaayansarifnimo ka dhigta uma baahna, oo isaga ah cilatun taquumu maqaama alcillatayn, cillo laba boos istaagta isaga ah, waa laba xidigle. Halkaa ma fahanti? Xidig keliya ma wata, waa maxay? Waa laba xidigle. Isagaa khalaas labadaba booskoogii istaagi karta. Siiqadaaba mar hadduu ku yimaado wax kaleba ha raaraadin, maalaayansarifun ka dhig. Tusaalayaal buu sheekhu inoo keenay. Masaajida baa tusaale inoogu ah. Maxaynu odhanaynaa? Marartu bimasaajida. Tanwiin ma aqbalayo, jarbil kasrana ma aqbalayo, ilaa xaalada aynu arki doonno mooyaane. Waayo, hadduu xataa rafcisan yahay tanwiintaad ka ilaalinaysa. Maxaa odhanaysaa? Haadihi masaajidu. Ha odhanin masaajidun, ha odhanin, ha tanwiinin. Illa waxa laga ilaalinaya muxuu ahaa? Tanwiintaa laga ilaalinaya, kasre lagama ilaalinayo. Kasrada waqtiyada qaar uu aqbali doono aynu arki doonaa. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, soo lama kasri, waynu arki doonaa, isagaaba sheekhu inoo sheegi doonaba. Waaye, kasre keliya lagama ilaalinayo, waayo sarfi waxaa la ydhaha waa tanwiinta, soo ma? Tanwiin baa laga ilaalinaya. Ya, tanwiin ayaa laga ilaalinaya. Daraahima baa kula mid a, khanaa'ima, masaabiixa, maxaariba, danaanira, dhammaantood waa maxay? Mid qaarna waxay ku yimaadeen calaa wasni mafaacila, qaarna waxay ku yimaadeen calaa wasni mafaaciila. Culimay, halka ma la fahmay? Taasaa cillada koowaad ah ee inoo diideysa maalaa yansarif ismigii ka dhigaysa. Cilladaasina cillo labaad uma baahna, iyada oo keliya ayaa booskeeda istaagaysa. Waaya, maalaayansarifka waa yaryaraysanaynaa insha Allah, waa xoogaa hadal buu bahbaahan yahay, marka waa la yaryaraysanaya insha Allah. Bal intaa hore horta, intaa hore kasoo adkaada. Imanka laba cillo maynaan gaadhin weli, hal cillaynu maraynaa, soo ma? Halkaa cillo insha Allah iyagoo dhakada laga hayaa la iskugu wada imaada insha Allah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub.